Munaasabad lagu dhiirigelinayay qalinjabiyaasha sanadka 2024 oo isugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad ee waxbarashada ee Jaamacadda Zamzam ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay arday, waalidiin, aqoon-yahano, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha jaamacadda, Injineer Maxamuud Maxamed Xasan Xarbi, ayaa xusay dadaalka ay jaamacadda gelisay waxbarashada ardaydan iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan.
Halkan dhammaanteen waxaan u joognaa inaan u dabaaldegno 251 arday oo ah undergraduate students oo heerka koowaad ee waxbarashada ka qalin jebin doono. Sidoo kaleeto, markii ugu horreysay waxaan sanadkan qalinjebinta qeyb ka ah 21 arday oo laba program master ah kasoo qalin jebinayso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aaminsannahay, haddaan nahay Jaamacadda Zamzam, in tayada waxbarashada ay noo tahay hadafkeena ugu horeeyo. Ardada soo qalin jebisayna waxay tusaale u yihiin tayadaas, waxayna ka tarjumayaan tayadaas Jaamacadda Zamzam. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan hoggaanka dalka.
Ustaad Shaciib Cabdilatiif, guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee Jaamacadda Zamzam, iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, ayaa ardayda kula dardaarmay in aqoontooda uga faa'iideeyaan dowlad dhiska dalka iyo u dhisidda mustaqbal wanaagsan.
Waxaan leenahay ardaydeena maanta qalin jibinayo hambalyo, guushiina iyo farxaddiina waan idinla qaybsanaynaa. Runtii annaga haddaan nahay maamulka sare ee Jaamacadda Zamzam, waxaan dareemaynaa farxadda ay dareemayaan oo ardaydeena. Sidoo kale waxaan dareemaynaa in himilooyinkii iyo ahdaaftii aan samaysanay qeybo ka mid ah inay hirgaleen, ayadoonan fari ka qodneynin qeybaha muhiimka ah ee jaamacadda loo asaasay.
Aqoontu waa waxa ummadaha lagu dhiso. Marka ummad aan aqoon lahayni horay uma soconayso, khayrkeedna lama tartamayso. Waxaynu isku ognahay marka si dalku u dhismo oo dadkeennu ay khayrkood u gaadhaan waxbarashaan isku ognahay. Nin walowba meesha aad ka hayso horay uga sii dhaqaaji. Ardada maanta qalin jabinaysana waxaan u sheegaynaa meesha aad maanta soo gaadheen oo meel fiican oon ka hambalyaynayno, weli kow lama joogee horay u socdaa.
Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa dhankiisa ku bogaadiyey ardaydan guusha ay gaareen.
Kıymetli öğrenci kardeşlerim, aramızda metreler var ama ben yüzünüzdeki o gülümsemeyi, gözlerinizdeki parıltıyı buradan görüyorum.
Ardayda qiimaha qaaliga ah,
Sizleri
madaxyadiina waxaa saaran koofido, wejiyadiina ma arki karin, laakiin waxaa arkaa muuqaal qurux badan oo qoslayo, farxaya.
Sizleri içtenlikle tebrik ediyorum.
Si qaab qalbiyan idinkaga malaynayaa.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin, oo soo xiray xafladda, ayaa ku booriyey ardayda inay la yimaadaan hal abuur maadaama ay muddo fog wax baranayeen.
Waxaan u hambalyaynayaa oo aan una mahad celinayaa runtii Jaamacadda Zamzam iyo weliba saaxiibadeeda. Waxaan rajaynaynaa guul iyo waxa la yidhaahdo waajib iyo dadaal iskaashi oo aan uga wada baxno halkan meesha Soomaaliya maanta ay taagan tahay.